Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo oo weli go'doon saaran. Go'doonka Baydhabo kadib, saddex tallaabo oo loo baahan yahay in degdeg loo qaado. Maxay tahay saddexdan tallaabo? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo. Waxaa laga soo warinayaa sicir barar iyo xaalad adag oo ay sababtay go'doomin ay magaalada ku sameeyeen kooxaha argagixisada. Ganacsatada magaalada Baydhabo oo raashinka uga soo dega degada magaalada Muqdisho ayaa awoodi lahaa inay magaalada geliyaan badeecada, waxaana muddo 10 cisho ka badan xayiran dhammaan gaadiidkii adeegyada u siday magaalada Baydhabo. Raashin iyo gaadiid kaliya ma ahan, waxay kooxdu diiday in magaalada la geliyo. Sidoo kale waxay kooxdu diiday wax soo saarkii ka imaanayay bannaanka magaalada, sida caanihii, xoolihii, malabkii iyo wax kasta oo magaalada Baydhabo la soo gelin jiray. Jihooyinka oo dhan ayay fadhiisteen. Arrintan ayaa sababtay inay wax walba saddex jibaar kor u kacaan xagga qiimaha. Boqolaal kun oo barakacyaal ah ayaa sidoo kale degan magaaladan, waana dhibaato hor leh go'doominta iyo cunaqabateynta ay argagixisadu ku sameysay magaalada Baydhabo. Waa markii koowaad oo ay magaalada sidan ku sameeyeen, laakiin deegaanada kale ee Koonfur Galbeed sida Xudur, Waajid iyo Ceelberde ayay hore sidan oo kale cunaqabateeyeen. Sababta keentay go'doominta magaalada Baydhabo ayaa warar kala duwan ka imanayaan, waxaase ugu muhiimsan in maamulka Koonfur Galbeed uu xiray koox macallimiin iyo maamulayaal iskuul isugu jira oo ajiibay amar u yeeris ah oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa la sheegay inay ka carootay in la xiray xubnihii u tegay ee ajiibay amarkooda. Waxaa jirtay xilli ay 80 kiiloomitir magaalada u jireen oo ay midan oo kale samayn karin, laakiin maanta ayay magaalada qarka u saaran yihiin. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed? 1. Feejignaanta xaalad bini'aadanimo. Inay magaaladu sidan go'doon usii ahaato oo aanay dadka helin raashin waxay dhalin kartaa xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah. Dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka waa inay usii gaashaantaan arrintaasi imaan karta haddii aan la helin xal degdeg ah. 2. Ciidanka dowladda federaalka iyo midka maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa jooga ciidan fara badan oo labada heer dowladeed ah. Waqtiyadii hore waxaa kooxda lagu diriri jiray dhul ka fog magaalada Baydhabo si aanay magaalada usoo hunguriyeen ama isugu dayin fal sidan u gurcan. Ciidanka dowladda federaalka iyo midka maamulka Koonfur Galbeed ee jooga gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda, waxay ku khasban yihiin inay bilaabaan dagaal aan daahin si loo furo wadooyinka soo gala magaalada. Dowladda dhexe iyo maamulka waxaa la gudboon inay taasi degdeg diiradda u saaraan. 3. Wejiga labaad ee dagaalka guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lasoo warinayaa inay dhowaan rabaan in Galmudug ay ka bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka, laakiin marka la eego xaalka laga soo warinayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed, waxay dad badani qabaan in wejiga labaad ee dagaalka lala aado dhanka Koonfur Galbeed oo shacabka culayska laga dabciyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlayn dhibaatadaasi, waxaana xooggan baaqa shacabka in xaaladda Baydhabo laga dhigo kiis gaar ah oo degdeg ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale muujin culayska arrintan iyo waxa ka dhalan kara haddii aan dhaqso loo wajihin. Haddaba magaalada Baydhabo oo haatan ay Shabaab saareen go'doon xooggan ayaa waxaa ka cawaaday shacabka halkaasi ku dhaqan, iyagoo sheegay in sicir barar badan halkaasi ku dhacay, sidoo kalena qiimihii horay magaalada wax loogu kala gadan jiray ay saddex jibaar gaareen. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa lagu sugayaa inay tallaabo degdeg ah qaado oo ku aadan go'doomintii ay Shabaab gelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna qaadin tallaabo oo cad oo khuseyso arrinta haatan ka taagan magaalada Baydhabo. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladda culus ee ka taagan magaalada Baydhabo, balse dowladda federaalka ayaa lagu sugayaa inay qaadato tallaabo degdeg ah oo ku wajahan xaaladani si markaasi xooggan Al-Shabaab looga dulqaado halkaasi, shacabkuna ay u nafisaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo oo weli go'doon saaran. Go'doonka Baydhabo kadib, saddex tallaabo oo loo baahan yahay.
In degdeg loo qaado. Maxay tahay saddexdan tallaabo? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo. Waxaa laga soo warinayaa sicir barar iyo xaalad adag oo ay sababtay go'doomin ay magaalada ku sameeyeen kooxaha argagixisada. Ganacsatada magaalada Baydhabo oo raashinka uga soo dega degada magaalada Muqdisho ayaa awoodi lahaa inay magaalada geliyaan badeecada, waxaana muddo 10 cisho ka badan xayiran dhammaan gaadiidkii adeegyada u siday magaalada Baydhabo. Raashin iyo gaadiid kaliya ma ahan waxay kooxdu diiday in magaalada la geliyo. Sidoo kale waxay kooxdu diiday wax soo saarkii ka imaanayay bannaanka magaalada, sida caanihii, xoolihii, malabkii iyo wax kasta oo magaalada Baydhabo la soo gelin jiray. Jihooyinka oo dhan ayay fadhiisteen. Arrintan ayaa sababtay inay wax walba saddex jibaar kor u kacaan xagga qiimaha. Boqolaal kun oo barakacyaal ah ayaa sidoo kale degan magaaladan, waana dhibaato hor leh go'doominta iyo cunaqabateynta ay argagixisadu ku sameysay magaalada Baydhabo. Waa markii koowaad oo ay magaalada sidan ku sameeyeen, laakiin deegaanada kale ee Koonfur Galbeed sida Xudur, Waajid iyo Ceelberde ayay hore sidan oo kale cunaqabateeyeen. Sababta keentay go'doominta magaalada Baydhabo ayaa warar kala duwan ka imanayaan, waxaase ugu muhiimsan in maamulka Koonfur Galbeed uu xiray koox macallimiin iyo maamulayaal iskuul isugu jira oo ajiibay amar u yeeris ah oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa la sheegay inay ka carootay in la xiray xubnihii u tegay ee ajiibay amarkooda. Waxaa jirtay xilli ay 80 kiiloomitir magaalada u jireen oo ay midan oo kale samayn karin, laakiin maanta ayay magaalada qarka u saaran yihiin. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed? 1. Feejignaanta xaalad bini'aadanimo. Inay magaaladu sidan go'doon u sii ahaato oo aanay dad ka helin raashin waxay dhalin kartaa xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah. Dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka waa inay u sii gaashaantaan arrintaasi imaan karta haddii aan la helin xal degdeg ah. 2. Ciidanka dowladda federaalka iyo midka maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa jooga ciidan fara badan oo labada heer dowladeed ah. Waqtiyadii hore waxaa kooxda lagu diriri jiray dhul ka fog magaalada Baydhabo si aanay magaalada u soo hunguriyeyn ama isugu dayin fal sidan u gurcan. Ciidanka dowladda federaalka iyo midka maamulka Koonfur Galbeed ee jooga gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda, waxay ku khasban yihiin inay bilaabaan dagaal aan daahin si loo furo waddooyinka soo gala magaalada. Dowladda dhexe iyo maamulka waxaa la gudboon inay taasi degdeg diiradda u saaraan. 3. Wejiga labaad ee dagaalka guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la soo warinayaa inay dhowaan rabaan in Galmudug ay ka bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka, laakiin marka la eego xaalka laga soo warinayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed, waxay dad badani qabaan in wejiga labaad ee dagaalka lala aado dhanka Koonfur Galbeed oo shacabka culayska laga dabciyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlayn dhibaatadaasi, waxaana xooggan baaqa shacabka in xaaladda Baydhabo laga dhigo kiis gaar ah oo degdeg ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale muujin culayska arrintan iyo waxa ka dhalan kara haddii aan dhaqso loo wajihin. Haddaba magaalada Baydhabo oo haatan ay Shabaab saareen go'doon xooggan ayaa waxaa ka cawaaday shacabka halkaasi ku dhaqan, iyagoo sheegay in sicir barar badan halkaasi ku dhacay, sidoo kalena qiimihii horay magaalada wax loogu kala gadan jiray ay saddex jibaar gaareen. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa lagu sugayaa inay tallaabo degdeg ah qaado oo ku aadan go'doomintii ay Shabaab gelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna qaadin tallaabo oo cad oo khuseyso arrinta haatan ka taagan magaalada Baydhabo. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda culus ee ka taagan magaalada Baydhabo, balse dowladda federaalka ayaa lagu sugayaa inay qaadato tallaabo degdeg ah oo ku wajahan xaaladani si markaasi xooggan Al-Shabaab looga dulqaado halkaasi, shacabkuna ay u nafisaan.